Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aad ka joogtiin, ku soo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan samaysan doonaa, saxaabe, shawaarmo aad u fudud. Marka insha Allah saxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa ansalaato iyo basal aan soo jarjaray, qajaar, saytuun, maxaan ku dhahay, ketchup iyo mayonnaise, basal iidan aan soo jarjaray, laba xabo oo bac oo ceeshka oo shawaarmada midaas waaye. Laba bac ayaan soo qaatay, laakiin hal bac way igu filnaatay, okay waaye. Iyo shawaarmada iyo chicken kale oo laga sameeyey oo diyaarsan iyadana oo mid diyaarsan oo caadiga ayaan soo gatay, iyo saliid iyo xawaashka lagu daro shawaarmada. Marka saliid ayaan kusoo shubay birtaabadii. Waxaan sameynaya basashii aan ku shubay, kadibna soo shiilmato sugeynaa. Markay shiilmato ayaan waxayna kale kusoo darsan doonaa insha Allah. Saxaabta, soo dhadhawaada, barooweya, waa casho fudud yaa oo maasha Allah ah waaye, tijaabiya. Marka basasha markay shiilmatana shawaarmada ayaan kusoo shubay oo chickenka laga sameeyey. Waa mid diyaarsan oo wixida dhan xawaash xawaash waxyaabo badan ayaa lagu soo dardaray. Marka in yar oo xawaash oo shawaarmada loogu talagalay ayaan ku shubanayaa adii. Marka kadib waa isku shiileynaa insha Allah. Soo dhawaada, baraweeya. Marka saxaabteena waa shiilaneynaa. Wax yar ayay soo bislaan rabta camal waaye, laakiin weli waaye, laakiin inaad kala fujisid waaye intay isku dhadhagaysaa dhowdi. Kala fufuji marka mar walba saas u walwalaaq ilaa ay kala fafaqdo. Maasha Allah, waxaan ku dhahay aad ayay u fududahay, casho ahaan ayaan u sameysanay, idinkana waxay rabtay u samaystaa yaa asxaabta, barooweeya. Saas ayaad walwalaaqaysaa si fiican si ay kuugu jajabto oo isku dhadhagin, way isku dhegdhegaysaa haddaadan walaaqin. Haddaad rabin midda oo diyaarsan, mid caadi digaaga oo caadiga oo jiirta shafka ayaad soo gadanaysaa, waa jarjaraysaa si dhuubdhuub ama sida beerka camal u jarjar. Kadib taas waa ku sameysan kartaa. Haddaad rabtid midda diyaarsan soo gado oo ku sameyso. Waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo filfil, filfisha oo shiidan ayaan kusoo darsanayaa, iyo xawaashkii loogu talagalay shawaarmada. Waxay rabtaa ku darsan kartaa, laakiin shawaarma ku qoran. Marka in halaho ayaan ku darsanayaa, maasha Allah waaye. Kadibna isku walwalaaqeynaa. Maaji ayaan kusoo darsanayaa hal xabo, iskaga badan isbadana, in yaroo qiyaasta ku filan ku darso. Walwalaaq si fiican isku dhexgeli si si fiican kugu shiilmato ay kugu bislaato. Markaas ayay macaan badan tahay. Hal xabo oo maaji ayaan kusoo darsanayaa, mise isbo wixii rabtid ku darso. Dhag, kadib isku walaaq, isku shiil, kadibna kasoo dejinaynaa insha Allah. Inii tusinaya, barawey asxaabteeda. Marka sidaas ay diyaar ku tahay, waxyariiska ayaan ku shishiilaya, kadibna insha Allah ka dejinaya. Saxaaba, diyaar waaye, wax kaleeto uma dhinno. Sidaas ay diyaar inoogu tahay. Marka baastimeerka ayaan kusoo shubanayaa si saliidda oo wixii ku jiro meesha ugu miirmato. Marka saxaabta, baasmiirka ku shubay, saliiddii wixii dhan baaquligaas ayay ku hoortay oo meesha ay ku shubmantay. Maxaan kala soo qaatay aluminium waaye. Aluminiumkaas hadhowda inaan ku duubo ayaan rabaa. Kadibna waxaan sameynayaa mayonnaise ayaan ku shubay, ketchupka ayaan ku shubanayaa, waan marmarinayaa. Kadibna ansalaatadii ayaan kusoo shuban doonaa iyo wixii rabnay chickenkii. Maasha Allah, ku dhahay ansalaatadaas u sarsaaranee. Kadibna basashii, saytuunkii, kulli, qajaarkii, wixii rabtid oo ayaad ku dhex shuban kartaa. Marka saas ugu shub, kadib hadhowda isku laabinaa insha Allah, inii tusinaya sida uu sameynayana. Maasha Allah, waxaan ku dhahay casho fudud waaye ee caruurta ay ka helayaan, qofkii u sameysto oo jeclaanayo waaye. Marmarka waa la iska samaystaa, waa aad ay fududahay soo maahan. Basasha ayaan soo saarayaa iyo Qajaar iyo maxaan ku dhahay saytuunka kuli. Hadhowdii ayaan qajaarka kor ka gelinaya, laakiin intaan hadda saas usoo saaraya. Laba basal ayaan ku daray. Kadib waan isku duubanaynaa insha Allah. Kadibna aluminiumkaas ayaa hadhowdii kusii duubanaya soo iga kala daadanin. Hoosta ayaan ugu celinaya sida marka oo aa cunaysid kaaga kala daadin, tartiibtaada u cuni kartaa, maasha Allah. Markaas iskugu soo laab si isku qabsato dhab. Kadibna hoostaasna kasoo laabanaya, inii tusinaya. Hoos horay u celi wixii meesha kasoo daadanayo, horay horay u siki, suulkaada ku celi. Marka kadibna maasha Allah ayay ku noqonaysaaba. Bas waxaa soo geliya qajaar waxyarka, waxaan kusoo darsanayaa chickenkii, so maasha Allah ay kugu noqoto. Kadibna waxaa sameeyay basal ayaan geeska saas ugu soo gelinaya. Kadibna aluminiumkan soo qaatay, saas u saar, hore waxyarka u badi si ayna kaaga hadhowdi waxyarka oo si u duubtid inay oo ku duumataa daartid. Kadib hoosta ayaan kasoo laabaya. Marka hoosta hore u riix, suulkaada ku riix wixii meeshaas yaalo. Kadib kusoo laab, saas ugu soo laab si kaaga daadaadan wixii lagu shubay oo dhan. Maasha Allah, waxay ku dhahay sidii tartiibtaada cuni kartaa, inay wax kaa daata iyo kama baqaysid marka aluminiumka aa ku dubtid. Aluminiumka waa muhiim inaa ku duubatid sayna kaaga daadan hadhowdii oo saartada cuni kartaa tartiibta. Marba marka aluminiumka iska sii fiiqe, waxaad hoos hore kasii cunaysaa marka ilaa aad ka dhameysid, sasay ku macdahaybo, maasha Allah. Marka diyaar waa asxaab, sidaan ayaan rabay inaan u sameeyo, idinkana tijaabiya, baroobeeya insha Allah. Qajaar kale saas u gelinaya. Kadibna maasha Allah diyaar waayba, wax kaleeto nooma dhinno, sidaas ay diyaar ku tahay. Kullina soo dhameynaa inta ay noqoto oo shawaarmada ii deeqdo oo chickenka ii deeqo ayaa soo sameynaya. Kadib insha Allah isku soo laaban doonaa asxaabta. Sida fudud ayaan u sameeyey, aadayn u macdahay, aad keli doontiin ayaan rajeynaya insha Allah. Soo diyaarinaya, waa isku soo laaban doonaa insha Allah asxaabtada. Maasha Allah tabaarak Allah, saxaabi, sidaa ayay inoogu soo baxday shawaarmadeeni, aaday u macaan badan tahay, anaa idin dhadhamiyey. Barawey asxaabteeda. Markaa soo diyaariyeyna oo saxanka aan soo saarsaaray, waxaa korka ugu sii shubay mayonnaise iyo ketchup ayaan korka ugu sii shubay. Maasha Allah, aaday u macdahay, anaa idin dhadhamiyey, tijaabiya. Sidaan quruxda badan ayay inoogu soo baxday, maaday u macaan badan tahay. Caruurta hadaa siisatid habeenkii camal iskaga casheeyaan, way jeclaanayaan. Intaad soo gedi lahayd adoo gacantaada ugu samaysataa kasii fiicanbo. Qof Allah qofkii jeclaysto insha Allah sameysta, u share gareeya asxaabtiina. Sidaas ayay inoogu soo baxday markaan soo diyaarsanay, maasha Allah waaye, aaday fududa. Aad aragteen inta chickenka aad shiilanaysid iyo inta oo isku duduubeysid le waaye, waqti dheer kaama qaadanayso. Yaa asxaabta, baroobeeya. Haddaad jeclaystidna waxaa oo rabtidna waxaa kusii dhexda ugu sii shubi kartaa wax yariis oo basbaaska oo diyaarsan asigana. Haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa. Ilmaha qaarkood ma jecel, ilmaha qaarkoodna way jecel yihiin. Qofkii jecel asaa ku shubanaya, aniga ku darin. Marka adiga haddaad jeclaysid ku dhex shubo basbaas markii lagu daray macdahay, kuleelkeedii waxeed markaas maasha Allah isku soo baxayaan. Dhadhankana waad ka helaysaa haddaad basbaaska jeceshahay. Haddaad basbaaska rabinna haba ku darsanin. Marka asxaabta insha Allah tijaabiya, aad ayuu macdahay, aadayna ugu heli doontiin insha Allah. Baroobeeya. Haddii aad ka heshaan subscribe igu sameeya, like ii saara, usii share gareeya asxaabtiina. Aad aad mahadsantihiin daawashadiina, sida mar walba igu xiran tihiin. Waxaan iga codsanayaa inaa ii share gareyn doontiin. Haddaad ka heshaan subscribe, like, share. Aad mahadsantihiin. Waxaan isku ognahay insha Allah videogana video dambe dib ku kulmi doona. Mac salaama.